Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo ay joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan ku baahin doonaa baraheena YouTube-ka iyo weliba Facebook, oo aana xubinta koowaad. Sidoo kale waxaa jiri doonta xubin labaad oo suuqa iyo weliba umuuro kale habeenada oo ciyaaraha aysan jirin ayaan ku faaqidnaa, waqti ku wada qaadanaa saxiixda dhow ee dhici doona. Xubinta labaad baad kaga bogan doonta. Haddii aad ka cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar YouTube-keena, sidoo kale follow dhe barteena Facebooka, linkiga hoose descriptionka ayaad ka heli karaysaa. Aad baad ugu mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa ka farxisay cushaaqdeeda kadib markii macalinkeeda da-da yar ee dhaymanka, ninka 40 jirka, ninka la yidhaahdo Mikel Arteta, rasmi aan heshiiskiisa loogu daray. 2023-ka buu heshiiskiisa ku ekaa, laakiin hadda sare ayaa loo qaaday oo 2025-ka ayuu la gaari doonaa, waana lasii joogi doonaa 3da sano ee hadda dhiman, kadib markii shaqo qurux badan uu isagu ka qabtay laguna qancay wixii markaa uu isagu ka sameeyey waqtiyadii ugu dambeeyey. Rasmiyan waa la abaalmariyey sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba waxaan ka hadli doonaa Xavi Hernandez muxuu ka leeyahay mucjisadii, magac kale loo heli maayo haddii loo raadiyo mooyaane, mucjisadii malakii ay ka sameysay koobka UEFA Champions League kadib markii ay lagaday markaasi kooxdii Manchester City. Ninka horta waxa uu isagu soo xasuusiyey afar gool inay ku badiyeen, iyagoo afartaaba meel u taala Madrid. Madrid markii ay wax ka sheegaan Barcelona ay weeraraan, afar soo kaagama badin ayaa meel u taala. Haddaba waxay uu isagu sheegay marka la eego natiijo iyadoo lagaaga horeeyo buu yidhi, inaad kasoo noqotid waxay tahay mid ka duwan buu yidhi. Lafsadeen annaga waa sameynay, Real Sociedad Anoeta baan ku sameynay buu yidhi. Markaad aragtid markaa de Man City waxay iyagu ka sameeyeen Man City, marka la eego Real Madrid waxay ka sameysay Man City, dabcan waxay iyagu ku kalsoonaayeen awoodooda buu yidhi. Dariiqadaasina waxay tahay dariiqado ka dhacdo ilaa iyo kuwa markaa fiican ee waaweyn unbaa ku guuleysta buu leeyahay. Madrid waxa uu sheegay sanado qurux badan inay qaadanayso, islamarkaana dee annaguna insha Allah waan gaari doonaa buu leeyahay tayada hadda ay markaasi kuwa ay ku jiraan, isagoo sheegay in markaa jamaahiirta Barcelona aada uga xumaadeen wixii City ku dhacay iyo weliba wixii markaasi lagu sameeyey. Jurgen Klopp lafsadiisa waxa uu ka digay xidigo ka mid a safkiisa in markaasi mashaakilo ay la kulmi karayaan kulanka adag ee Tottenham. Weliba Kane ayuu u digay, markaas uu yidhi ninkaa hana kaga taxadaro. Haddaba waxa uu isagu tilmaamay inuusan diyaar ahayn xidiga Firmino 100% marka la eego, oo ay adag tahay Briton inuu isagu ciyaaro. Michael Oliver ayaa laylin doona ciyaartayo. Sidoo kale waxa uu isagu sheegay imtixaan adag inuu yahay, xidigo taya cajiiba leh, hogaamiyaal markaasi aan sahlanayn iyo weliba macalin cajiiba ayaa markaasi wajihi doonaa buu leeyahay. Sidaas daraadeed waa inaan la dagaalna, si wanaagsan aan u ciyaarnaa buu leeyahay. Kulankaasi Harry Kane ayuu ka digay in markaa shaqo qurux badan markaasi aanu ka qabana buu yidhi, sababtoo ah ninka waa wiil cajiib oo taya markaasi leh. Sidoo kale wuxuu yidhi ninka markaasi kulanka cajiibka ee uu isagu soo bandhigay, gaar ahaan Luis Diaz, waa uu ka yaabay. Wuxuu yidhi saameyn weyn mar walbo masaaxooyin uu masaaxo u helo buu yidhi, layskuma salaamayo, waa lagu kala tegayaa. Haddaba Pep Guardiola miyuu ka tegayaa Manchester City mise waa sii joogi doonaa? Waa sheekada ugu weyn ee laga hadalhaya caalam kubadda cagta, isla markaan le Pep haddiiba waxaanay ku dhaceen waa idin macsalaameye, isma haysaan Pep, saas baa la tilmaamayay. Haddase waxaan ka hadli doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey waaweynaa ee dunida kubadda cagta ka dhacayay. Markaad aragtid Pep Guardiola, midda koowaad waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ee City iska daa inuu ka tagee, in heshiisyana loo kordhin doono, xidigana loo keeni doono, weliba xitaa loogu dari doono sanadaha marka la eego. Odagu waa madax adag yahay. Champions League iga go-an buu leeyahay, anigu meel kaloo hadda ka wanaagsan oo City ku keeni lahaa maa jirta. Iska daa Barcelona, Barcelona waa iska dhamaatay. Barcelona waxaa waaye waa koox hadda dhismo u baahane. Hadda meel kaloo City ka fiican oo u diyaarsamaa hadda uu keeni karaya. City waa kooxda markaas ugu xoogan, dood maa ka taagan shacda ahaan marka la eego, laakiin waa lagaa adkaan karaya adigu iskaalkeeda shac inay xoogan tahay dood kama taagna marka la eego. Macalin cajiib inay haystaan qaladaada galgalo. Marka waxaa la heshiis baa loogu darda, waana sii joogi doonaayo. Reer Liverpool ayaa ku farxay baa layidhi, qaarkoodna way isku khilaafeen sawir ay ka arkeen baraha bulshada, gaar ahaan nadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda Moxamed Salah. Dhowaan wuxuu ku guuleystay abaalmarinta marka laacibka ugu fiican ee qorayaasha, weliba xitaa casho loo sameeyey buu ka qayb galay isaga iyo weliba Sam Kerr, waa gabadha markaasi Chelsea ka tirsan, iyaduna halkaa bay diiq ka tahay gabadhaas iyaduna. Haddaba sawirka waxaa kasoo wada muuqday Ramy Cabaas oo isagoo wakiilka wiilkan, sidoo kale Ian Rush halyeeyga kooxda ah, Moxamed Salah iyo weliba Michael Edward. Marka waxaa leeyahay dee dab qabow baa markaasi lagu karinaya heshiiska baa leeyahay. Biyo kululna waa horyaalin, odagii Salaaxaana miiska wasaare fadhiyayo. Marka odagu waxa waaye waa meel kasta waa gelaya isagu. Haddaba Waxaa leeyahay marka Salah rajo weyn bay ka qabaan reer markaasi Liverpool heshiiska in loogu daro, isla markaana way rajeynayaan. Okay, waxaan ka hadli doonaa Ralf Rangnick. Marka la eego macalinkan wuxuu ku kacay ninkii Hannibal Mejbri. Canuga horta waa canug fudfudud, dhib badan, buuq badan, aan sahlanayn. Habeenkii Liverpool waad aragteeno, kan ku dhac, kan ku dhag, kan waa buubuub badan yahay. Waxaa hadda loo celiyay kooxdii labaad baa la yidhi, kooxda koowaad iska badaayo. Ha, Rangnick markuu ka yaabay cunugan buubuubkiisa, waxaa la yidhi waa emotional oo qof caatifada aad ay ugu weyn tahay markaasi caatifa ah. Marka le wax markuu arko ma is celin karayo oo caatifadiisa aad bay uga ku dhacaya, kanoo la dagaalaya. Marka hadhowna wuxuu ku leeyahay aniga waa iga dhacday, waxaas ma jiraan baa la yidhi. Spain wuxuu tilmaamayaa Mejbri in laga celiyo kooxda koowaad laguna celiyo kooxda labaad, isla markaana la yidhi halkaa iska joog, ilmo kale baa lasoo dalacsiiyo. Marka waxaa la yidhi emotional. Dhawaan Gary Neville aad buu u amaanay, laakiin shaksiyadiisa ama dabeecadiisa waa nooc ma aan iscelin karin, isla markaana aad u ah baa la yidhi mid markaas wax walba ugu degdegaya. Chelsea dharbaxa bay la kulantay baa layidhi, oo ah in heshiiska Haaland ay u tartanto caqabad baa ka hortaagan. Hadda waxay filayeen Roman Abramovich uu isagu filayaba inuu xidigan uu isagu keeni karay waa Haaland garoonka xilheereedkan in City uu kula tartamo uu kasoo qaada bay qorshuhu ahaa, laakiin wax walba waxaa fasahaadiyey baa layidhi sida maamulkaas ay u go-aansadeen inay u fasahaadiyaan. Dabcan maamulka Premier League ayaa fasahaadiyay dowladda Ingiriiska, sababtoo ah Chelsea waxaa laga xarimay inay suuqa gasho, inay xidigo la soo wareegto, in heshiisyo ay geli karayaan, in dhaqaale ay samayn karayaan, inay wax bixin karayaan. Mushaaraadkii baaba marka wareer ka haystaa. Marka aad bay uga murugaysantaha baa layidhi ninka isagu inuu doorto naadiga markaa Man City, iyagoo og xitaa inay la tartami karayaan baa layidhi, oo weliba xitaa dowladda Ingiriiska mooyaane hadda caqabad kale lama kulmayaan baa layidhi. Dowladda Ingiriisku bay aad markaasi uga xun yihiin baa layidhi wixii ay ku samaysay, sababtoo ah ninkaa bay soo qaadan lahayn Haaland, Chelsea baa la keeni lahaa baa layidhi. Laakiin min Agbonlahor baa aadi doonaa, macnaha min Chelsea ilaa iyo Agbonlahor. Agbonlahor waxa u digayaa Maxamed Salaax. Waryaa, waxaa la yidhi gacanta in lagaa jibiyo soo ma dogid, weliba Madrid baa isku taagaysaa baa la yidhi, oo caqligaaga ma wuxuu ku siiyey weli Madrid inaad isku taagtid? Wale Ramos baa baxay baa la yidhi. Adiga Agbonlahor baa la hadlaya. War wuxuu yidhi adigu de wuxuu yidhi xisaabtaada waa mid markaasi aad markaasi raadsan karaysa, xaq baa u leedahay buu yidhi. Ha, laakiin marka la eego aniga waxaan ku dhihi karayaa buu yidhi Liverpool waa ku farxsan horta finalka inay gaarto buu yidhi, laakiin Real Madrid maaha buu yidhi markaasi mid lagu farxo. Madrid ma ku farxaysaa buu yidhi, Madrid maad ku farxaysaa inay final kula tagtay baa la yidhi. Walle waxaa la yidhi adiga tan kugu dhici doonto, hadalka aad tiri aday kugu soo noqon doontaa buu leeyahay. Ha, iyaga 3 toddobaad bay nasanayaan buu yidhi. Ha, horyaalka iyaga waa qaadeen, maba ciyaarsiinaya ilmahoodii waaweynaa. Ha, yariska lagu keenaya Blanco, Blanco, Megal, Megal yar yar baa inta lagu keeno. Maxaa laga kulamada horyaalka waa qaadeen, Madrid ma hadda kadib la tabinaya, waa koobka waa ku guuleysteen, maxaa looga baahan yahay? Waa dhamaatay, ilmi yar baa garoonka la gelinaya. Okay, adiga Liverpool waxay kugu soo gelayaan iyagoo dhaawacaan qabin, iyagoo diyaarsan. Adiga marka horyaal baa City kula tartamaysaa, intay gelaysaa buu ku leeyahay. Marka walle Liverpool waa loo yaabaa. Haddaba Barcelona saf bay u geli doontaa marka la eego Real Betis kulanka ay la ciyaari doonaan habeen dambe soo maha. Barcelona saf baa la gelinaya, saf baa la gelinaya, waa la istaajiya, ilmaha iyagaa shaqaysan waaye. Xavi wuxuu yidhi saf baa ugu istaagaysaan, waad ixtiraamaysaan. Wuxuu yidhi in markaasi rooxda kubadda cagta iyo weliba markaa ixtiraamka iyo dee muujinaysaa buu yidhi. Marka la eego kooxdan shaqa bay qabatay, waan u hambalyaynaynaa, waana xiliyaareed qurux badan oo kooxdan iyagu ay sameeyeen. Waa sax buu yidhi, de waan ka argudan doonaa oo waxaan doonaya inaan ka guulaysano, laakiin haddana de inaan u istaagno, aan ixtiraamno Real Betis way mudanta. Hore bay u sameeyeen Real Betis oo Barcelona baa inta koob ay kusoo guulaystay loo galay markaas safkaasi oo loogu weyneeyey. Hadda waxaa la sameynaya kooxda kubadda cagta Barcelona baa safka geli doonta, Barcelona la istaajinaya. Ha, markaas le jaalayaalu soo dhawaada bay ku haynayaan. Ha, iyagaa shaqaysan waaya ilmaha. Xavi wuxuu yidhi safka gala idinka horta xanuunka arka buu leeyahy. Xavi waa xanuunjinaya ilmaha, ha xanuunjiya dhaaf, iyagaa shaqaysan waaye. Haddaba Jurgen Klopp waa ka yaabay oo wuxuu leeyahay kuwan City maxaa ku dhacay buu yidhi. Jurgen Klopp waa ka yaabay. War wuxuu yidhi maxaa idinku dhacay? Dad dhaadheer dhulka halaan ka taagan oo 3 daqiiq 4 daqiiq lagu galabgalabayna maxay ahayn? Waa yaaban yahay Jurgen Klopp. War wuxuu yidhi wax xanuun badan baa ku dhacay annaga, dhibkan hore baa noo soo maray buu leeyahy. Ha, hore baa noo soo maray 2018-kii markii ay noo Madrid intana qabatay, ay na sabaaxadaysay, ay naga guulaysatay buu yidhi. Wixii nagu dhaco saalamaan. Laakiin wuxuu yidhi telefishinadiiba waa la xiray buu yidhi. Wax walba waxaa la yidhi bes waa la iska damiyo, waxaa la yidhi waa dhamaatay. 89 daqiiq nin guulaysta. Adiga fiiri, 89 daqiiqo nin adiga de gool le maxaa sugaysaa? Waa iska baxaysaa. Gool ma xataa wax laga raba, laba gool baa laga rabaa iyo saddex gool si u guulaysto. Waa la keenay, saddexda gool baa lagu maca salaam, waa lagu kala tegay.
Rigoor lama ciyaarin, xataa 15-kii daqiiqada dambe looma baahnayn. Ha, maxaa looga baahan yahay? Waaba lagu kala tegay, saddex gool baaba lasii leeyay. Maxaa loo baahan yahay? Waa lagu kala tegay. Marka kuwan ha wuxuu yidhi waxa ku dhacay wax yar ma ahayn, walle aday ku sugayaan Pep Guardiola. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba City yay inkaarta ku dhacaysaa baa layidhi horyaalka. Super Computer baa sii saadaaliyey waxa ku dhici karaya kooxaha Premier League. Haddaba Pep iyo weliba Klopp way ku tartamayaan koobkii UEFA Champions League baa lagu tartamaya, waa la ishandadaya sida kelmadu macno u leedahay. Super Computer waxaa leeyahay Liverpool iyo weliba Man City waxay si adag ugu dagaalami doonaan cidda ku guuleysanaysa. Waxaa leeyahay kaalinta lixaad waa Manchester, shanaad waa Tottenham, nadiga kubadda cagta West Ham toddobaad, sideedaadna waa Wolves. United waxaa laga yaabaaba inay aadaan koobka Conference League, koobkaasiyo. Marka Chelsea-na saddexaad bay geli doontaa, afraadna waa Arsenal oo ugu dambeyn way usoo noqon doontaa. Labaad waa Liverpool, koowaadna Citydeeda baa joogaysa baa leeyahay. Si kastoo loo soo garaaco, wuxuu leeyahay, oo Champions League lagu soo dhibaateeyey, halkan ma lumin doonaan oo way sii joogi doonaan. Waan arki doonaa, laakiin inkastoo taa laga shakinayo kadib markii City la arkay in nafsiyan ay u dhaawacan tahay. Kubad ahaan looma baqayo, banooni looma baqayo, laakiin nafsiyan bay u dhaawacan tahay kooxdu. Haddaba waxaa lagu leeyahay Conte waa la hadlay ninkii ahaa, hadduu wax maqlayo, waa la hadlay odagii ahaa Daniel Levy. War makuu sheegaa baa la yidhi, war haddaad iga maqlaysid, waxaa la yidhi xidigo keen, ha xidigo keen. Waa lala hadlay, xidigo waa inaad keentaa baa la yidhi. Fiiri, waxa uu isagu u sheegay in uu u baahan yahay Daniel Levy in dhaqaale uu isagu suuqa geliyo, isla markaana wuxuu yidhi waxaan rajeynaya buu yihi mucjiso inay dhacaan marka la ego, laakiin ani marka la ego Levy waan u sheegay buu yidhi xidigo waaweyn inuu keeno haddii uu doonayo Conte Liverpool. Waxa uu markaa Klopp waxa uu Liverpool ka sameynayo inaad samaysaan haddaad dooneysaan, dee suuqa gala, ha dhaqaale fiicanna waa haystaa baa la yidhi, liiskiina waa u gudbiyay aniga. Marka waa la hadlay ninkii Conte ah, war suuqa gal, dhaqaale keen buu Liverpool camal haddaad rabti inaad noqoto, mahayn aniga guuleysta guuleysta ay dhihin habeen kasto ii guulwadeen buu leey. Marka odag waa ku kacsan tahay. Chelsea Rudigerna waa ka tegey, Barcelona saddexdii kale bay ku darsatay, gadaal waa faaruq, waa haawanaysaa, guri la fuqsaday oo la biliqaystay oo kale baa Chelsea loo kala furfuranaya. Adduunya waa iska sidaas, kooxda ugu fiican adduunyada saas loo kala furfuranaya. Waxaa laga yaabaa kuwa hadda cusub imanayana hubaal muu malaynaya nin Abramovich ka fiican Chelsea inuu maamulayo, nin sida uu jecel yahay dee siyaasad iyo wuxuu doonaa iska ahaado, dad baa siyaasad, lakin waxaan ka hadlay annaga kubadda cagta, nin jecel oo kale inuu soo maray way adag tahay. Haddaba Chelsea hadda waxay doonanaysaa difaaca kooxda kubadda cagta Leipzig, Josko Gvardiol nin la yidhahdo. Gvardiol maqasha adiga? Panadol le umalaynaysaa dad maqashay markaasi. Macnaha awal De Ligt iyo xidiga la yaqaanay iyo Kounde bay raadinayeen. Hadda maamul cusub wareeg soo laguma dhihin. Hadda Carva baa lagu yidhi, Josko Gvardiol iyo Panadol iyo paracetamol iyo waxba adi lagu sheegaya oo magacooda xataa aadan karayn. Marka Chelsea xidigihii hore de waan arki doonaayo. Haddaba Barcelona waxay doonanaysaa baa la yidhi ninkii Luis Alberto Suarez ahaa. Si dramatic kale buu u doonaya ninkii inuu ugu soo noqdo, isla markaana mushaaraadkiisa waa dhimaya, diyaar buu yahay Camp Nou inuu usoo noqdo baa la yidhi. O ha odaga Camp Nou Atletico waxaa ka qaban laaya, iskama daysiina ninkan. Ha hadde Barcelona ninka hadda markaasi maxay usoo celinaysaa? Su-aal waaye. Daily Mail waxay leedahay ninka Luis Alberto Suarez ayay doonayaan iyagu marka inay soo celiyaan. Waan arki doona waxa ka rumooba, laakiin isaga diyaar buu u yahay mushaaraadkiisa inuu dhimo. Bilaash hataa ku ciyaar hadday tirahda waan ku ciyaaraya buu leeyahay, keliya waxaan doonayaa midabkeena usoo noqdo, halka laygu sagootiyo, saas buu leeyahay. Laakiin xidigaha waaweyn way usoo noqon jireen waayadii hore, laakiin waxay ahaayeen kuwa kaydka geli karaya, macnaha xilaareedka ugu dambeeya waa la joogi karaya, kursiga kaydka waa laga soo kicinaya, ma noqonayo dooqa koowaad, dooqa labaad. Dee kulan markaasi kooxda ay leedahay kulan adag ayaa laga soo horumarinaya iyagu, macnaha saas baa laga yeelayaa. Laakiin line up baan rabaa aniga, Suarez baan ahay oo waa adag tahay marka la eego. Waan arki doonaa. Ninkii Darwin Núñez ah sheeka baan kaga hayaa. Darwin Núñez nadiga kubadda cagta United baa doonaysa, laakiin waxaa ka hadlaya ninkii caankaa Diego Forlan. Wuxuu leeyahay Darwin Núñez haddii uu Manchester United isagu doorto wax kale buu noqon doonaa buu leeyahay. Old Trafford sheeko kale baa ka dhici doonta buu leeyahayo. Ha taas buu isagu qabaa. Dee weliba xitaa Arsenal iyo kuwo kale baa rabaan oo muu malaynaya buu yidhi Arsenal wax ka keeni karayside, war Man United tag buu leeyahay, meel aniga mucaarad kuwa iyu tegina. Marka waa isku wadan oo Diego Forlan iyo Suarez iyo ninka Darwin Núñez waa mustaqbal buu leeyahay. Laakiin horta ma hadda haddii wax kasta loo keeno kuwan Messi haddii loo keeno xataa isma bedelayaan, laakiin macalinka haddii la keenayo oo hadda la keenay oo iman doona xilciyaareedka, rajo baa laga leeyahay.
Rajo baa socota, inkastoo aan laga hordhici karin. Manchester wax kastaa lagu baroobay marka Roma isku bedeshay. Mourinho ujeedayo final gey, inkastoo final gey koob uu keenay iyagoo xitaa, laakiin te Roma wuxuu kala kiciyay ninkaasi. Marka dee kuwan lagama hordhici karayo, aanu sugno markaas Erik ten Hag. Nunes laakiin waxaa leeyahay wax kale buu noqon doonaa halka haddii uu tago Manchester City. Soo idima sheegin ninkii Frenkie de Jong baa laydiin soo wadaayo, ama Manchester City waa idiin sheegtay. Manchester City waxay doonaysaa in safkeeda ay adkayso, sida kelmaddu macno u leedahay. Wax badan baa laga sheegay, waxaa la yidhi de waa galab galab, Pep Guardiola waxba ma qaato. Haaland iyo weliba Julian Alvarez iyo ninkan saaka waa idiin sheegay inay keeni doonaan. Saddexduba waa la isla keenayaa baa lagu leeyahay, ama jeclo ama diid, aday kuu taallaa, adigay kuu taallaa. Haaland iyo ninkii kale waa la wada keenayaa, meeshaad galaysaan galab. Marka mucaaradkii City oo la taataabtay waa odagii Pep Guardiola, waxa waaye waa libaax xanaaqsan ee wax kasta hortiisa yimaada inuu kala gooyo raba ayaa markaas uu noqonaya. Odagu lix jeer semifinal in lagugu tumo oo markaas guud ahaan Champions League 11kii sane ee lasoo dhaafay jugle lagugu hayo, kasoo bilow 2010kii ugu dambeysay, 11 sano jugle lagu hayaa. Odagu waa xanaaqa, dhiig buu leeyahay. See way wuxuu leeyahay heshiisna waa ku darayaa, hala ii keeno wixii xidiga adduunyada joogo, aniga Jesus iyo halii keeno. Odagu reer ku shubaya markaa Sheekh Mansuur. Haddaba ninkii ahaa Tuchel wuxuu la hadlayaa warbaahinta, wuxuu leeyahay horta war baa idin sheegaya, wax mushkilada oo aniga iyo Christian Pulisic naga dhexeeya ma jiraan buu leeyahay. Iska hilmaan. Dhawaan bay ahayd markii aabbaha Pulisic isagu post uu soo dhigay Twitterkaas uu uga cabanayo sida loola dhaqmay canugiis. War wuxuu yidhi canugiyga canug ka fiican ma joogo, Sterling baa adduunyada keed ka ciyaaraya oo Rashford iyo Martial baa markaas ciyaara line upka, cunugaygana keyd buu ku jiraa. Ma wax hadda adduunyada la qaadan karayaba? Harry Maguire baa adduunyada line up iska ciyaaraya ha ayaa markaas haddana lagu leeyahay dhibkaabaa markaasi dhacay. Marka wuxuu leeyahay saan caqli mahayne, saan wax laga bedelo buu leeyahay. Saan dad waaweyn oo meel soo istaagay karayo lama dhihi karayo, odagu sidaas buu leeyahayo. Marka waa kaa, waan arki doonaayo. Marka waa la hadlayaa cushaaqda dunida kubadda cagta, wuxuu leeyahay wax aniga iyo Pulisic naga dhexeeya ma jiraan, mashaakil lama jiro. Aabihiina waa tirtiray postigii Twitterka uu soo dhigay. Marka ciddu waa israacaysaa, way heshiinaysaa baa leeyahay. Aad mahadsantahay. Xubinta koowaad waa naga intaa. Xubin labaad oo xiiso badan baad daawan doontaan. Halkan kusii sug, halkan ha keliya adiga waxaad u baahan tahay gambaleelka furo, siina share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Haddii Facebook aad naga daawanaysid iyo haddii YouTube kaba aad joogtid, Twitterka iyo weliba meelaha kalena waad leenahayo, linkeeda kor baad ka heli karaysaa.